Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Allaha u naxariistee marxuum Axmed Xuseen Oomane oo xalay ku geeriyooday magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku manaysto oo ha ku arsaaqo jannat alfirdows alaclaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna inuu samir kaamila ka siiyo, tarakadii uu ka tegayna Ilaahay samir jamiila Ilaahay ka siiyo. Axmed Xuseen Oomana Ilaahay ha u naxariista ee waxa uu ahaa nin aqoon-yahana, siyaasiya, dhaqanyaqaana, cabqariya oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxtar badan u soo galay, oo intii dalkan lagu jiray dibudhiskiisa kaalmo kala duwan oo lama ilaawaana ku lahaa. Waxaa lagu xusuustaa shirarkii kala dambeeyey ee nabadaynta, shirarkii axdi qarameedka dalkan lagu gelayey, dhammaystirkii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo noqday wasiirkii wasaaradda kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Axmed Xuseen Oomane taariikh dheer oo runtii fac weyn ayuu lahaa, dhammaanna laga wada yaqaanay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka afka Soomaaliga u dhashayba ay yaqaaneen. Axmed Xuseen Oomane waxaa lagu xusuustaa inuu ahaa nin siyaasiya oo kaalinta uu siyaasadda kaga jira ka muuqda markaas. Nin wuxuu ahaa aqoon-yahana oo thaqaafo aqooneed leh. Waxa uu ahaa nin dhaqan yaqaana oo dadka aada iyo aad waxa weeye u yaqaana. Waxa uu ahaa nin hadalla cadcad oo kaftan badan oo hogaamiyaha lagu yaqaano runtii calaamadaha ay ka mid tahay inuu qofku yeesho furfurnaasho, dadka yar iyo weynba saaxiib la ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan runtii xusayaa buugga uu qoray Maxamed Siciid Gees oo runtii isku gole wasiirana ay ku wada jireen xukuumaddii waxa weye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee lagu magacaabo Dharaare Xusuustood. Sheekooyin badan oo u gaara Allah u naxariistay Axmed Xuseen Oomane ayaa ku jirta, kuwo hadday tahay intii dalka la dhisayey iyo haddii ay tahayba kuwo isaga iyo dhex maray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Allah u naxariistay iyo Axmed Xuseen Oomane oo saaxiibbo dhow ahaa. Markaa aad iyo aad baa taariikh dheer uu lahaa. Ilaahay baa qadaray maanta inaan runtii Ilaahay oofsado. Nasiib bana ay tahay inaan aaskiisa maanta goobjoog magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama, deegaanka Goroyo Cawl, aanu ku aasnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, tarakadii uu ka tegayna samir iyo jamiil Allaha ka siiyo, qoyskii iyo qaraabadii guud ahaanna waxaan leenahay Axmed taariikh wanaagsan buu lahaa. Ummaddaa maanta ka soo qayb gashay ayaana u markhaati furtay. Qaranku waajibaadkii uu ku lahaana runtii waxa weeye ma gudi karno, laakiin waxa aanu tilmaamaynaa inuu inaga baxay tiir adag oo Somaliland ku weynaa. Intii dambena Axmed wuxuu ahaa diblomaasi sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.